هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا. يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا، يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا، حن قلبي على جمعة الخير.
Culummadan dugsiyaha kala duwan iyo tuulooyin kala duwan ee Balambala ka imaadeen, shanta ward ee Balambala ay ka kooban tahay, laga bilaabo Cadeyle ilaa Scott. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda ugu horeysa, Ilaahay baa mahad leh, Allihii saaka meesha nagu kulmiyey annagoo caafimaad qabno, nabadna haysano, nabadgelyana haysano. Wuxuu asagaa nagu irsaaqaynaa saaka quudanay, Allahaasaa mahad iska leh. Tan kale, waxaan u mahad celinayaa guddigii Balambala subcounty u xilsaarnaa dacwada, guddigaasoo runtii shaqo aada u weyn ka qabtay subcountiga. Aad baan u xasuustaa berigii shaqadan ayada aan isla bilownay 2015. Balambala baan ani subcounty administrator waxay dhahaan DC oo xagga countiga aan ka ahaa. Muddadaasay i yeereen Sheekh Cabdiwahaab iyo Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere oo ay dhaheen, maadaama meeshii mas-uul aad ka tahay, guddigan baan rabnaa inaad ka mid ahaato oon shaqadaa iyada aada nala qabato. Waxaan u malaya waqtigaa iyo wax yar oo ka horreyso guddigan, wixii waqtigaa ka dambeeyey inbuu guddigan active uu noqday, macnaha dhaqdhaqaaqiisa ugu fara badan muddadaa iyo wixii ka dambeysay ahayd, inkastoo dacwada ay iska socotay oo ay meelo dheer ka soo bilaabatay. Mid doobaan ku kordhini, waanad iga raalli ahaanaysiin. Ninka hadduu siyaasi yar galo, meel ay 10 ruux iskugu imaatay hadduu arko, haddii inuu la hadlo unbuu dooni oo wax uu sheego. Wuxuu dhihi, show shantan meesha tobanbo de hataa gaari ku agmaraysin, de hataa hadday constituencygiisa ay ka register garaysanayn oo xaggaba ay kuura ay ku qabin oo meelaha u buraa marasho, kuwan kolay war fiican geeyaan, waxan baad ku tuuri lahayd. Marka waxaa horta aada u mahadsan guddigii iyo casuumeen inaan maanta fadhigan asaga nii guddoomiyo oo nii furo. Taa iyada guddigaa ku mahadsan, ininka imaateen waad ku mahadsantihiin. Kow, kursiga Balambala yani ninka idinka mid ayaa hawo ka qabatay, arrintaasaa iga qabatay hawa, nin iga mid ena waan ahay. Maanta haddii Ilaahay isku kiin keenay inaan codsi nii dhiibaan rabaa. Shaksi ahaan inta ka hor waan isku aragnay, waxaan u malay nimaan anoo tuuladii maraayo dugsigiisa aan ku arkin ma jiro. Badidiinana waan isla soo shaqaynay oo dee shaqadan hadda aan ka sheekeynayay baan iskula jirnay. Marka maanta waxaan rabaa inaan idiin dhiibo codsi. Waxyaalaha igu beeray inaan bahashan ayada, waxaan ka baxay ani 2013, waqti intaan yar hawooday, markaan bahasha la yaryaabay fidmadeeda iyo isdabamarkeeda iyo muluq muluqdeeda iyo waxa la sameynaya iyo ruuxii aad garanaysay oo nooc nooc kaleba kula noqon, muddo dhowr iyo toban sane ee waan ka baxay. Ayaan hore hawadan waxaa keentay mid xagga reerkii aan ka dhashay bay ka imaatay. Saddex koor bay ugu soo noqdeen. Dad hadda inta kamid oo fadhiya waa jira oo shaahidka ahaa, oo Sheekh Salaad iyo niman waayeen waa jiraan. Ciddii markay hawootay waxaa la yidhi, adaan rabnaa. Saddex koor baan waxaan idhi iga daaya oo qof kale raadiyay, anoo yar ta'kiidinaya xadiidka Nabiga uu yidhi, qof madaxnimo soo doontay ma siino. Waqti wuxuu laba koor mar wuxuu ahaa fadhiga asaga meel Dhahlaantan, taariikh buu leeyahay. Fadhi kale guriga ninka Sheekh Yacquub Yuunus la yihahdo u ahaa, fadhiga kalena meel Kaasha la yihahdo oo cidda diin ay ugu qabto u ahaa. Mar afraadkii baan ka ogolaaday markay ciddii igu soo noqotay, ayagoo fiirinayaan aqoonteydii iyo shaqooyinkii dhulka aan ka hayay iyo ma aqoontii dadweynihii Balambala ay ii qabeen. Hadday sidii noqotay oon ka aqbalay, geedkii ciddan hadda meesha ayada u badan Balambala, ilaan ummad idiloo muslimiin baa degan, haba ku yaraadaane, la reer baa u badan 90% Cabdiwaaq la yidhaahdo. Reerkaas meesha uu ku shuureynaya geedka ahayd baa la geeyey. Duqii wuxuu ku dhawaaqay go-aankiisi. Anigana bahasha marka horeba aada uma jeclayne, mar haddii Meesha ayada shuurada ayada hadaad kusoo bixi weysa, kabtaaba aad kaga dhaqaaqdid bay niyadeyda iyo aniga Ilaahay baa is og qalbigay. Shuuradii go'aankeedii duqeydii boqorkii uu ku dhawaaqay waxay ku soo baxday in ani la yidhi safartan ayada eh ninkaa aan u dayna meesha ayada, haddii aan duqeydii 33-deedii Cawdaq geedkaa uga talinaysay walbo hadday shuureeyeen oy sidii kusoo baxday oo boqorkii uu ku dhawaaqay, wixii ka dambeeyey baan ku qalab qaaday dad la hadal iyo taladiisi. Marka walaalayaal, wax yar haddaan dib idiin celiyo, kursiga Balambala la yidhaahdo, waqti aan hay'ad ka shaqaynay, magaalooyinkii sentaayaha ee la deganaa 21 bay ahayn. Markii Saanguur laga bilaabay ilaa Daanyeere lagu geey. Maanta kow kow haddaad i dhahdaan waan idin xisaabi karaa. Waqtiga ayada Saanguri division meeshii la intay ka koobnayd, Isaaqa intay ka koobnayd, Daanyeere intay ka koobnayd, Jarjara intay ka koobnayd, Balambala intay ka koobnayd, 21 tuulay ahaayeen. Muddo 2 sano oon hay'adda manager u ahaa, ile mar aan sii hooseeyo oon shaqaalo hoos ka ah way jirtay. Labadii sane ayada ahayd waxaan xasuustaa waxaan ku daray 48 senta oo maanta la degan yahay. Sentooyinka waxaa ka mid ah Lago berigaa Sheekh Cabdiraxmaan Ciisow dad bay ahayn, dadka codsiga ii keena way joogaan oo geeska ayada u jirto. Siiqley baa ka mid oo gees kale Daanyeer u jirto. Tuxagar Jareer ay dhahaan oo geeska kale usii jirto. Cabdisamed baa jirtay, laba dalooloo baa jireen, way fara badnaayeen. Wax kuwa kow la dhahan Jackshonya Nuno way fara badan yihiin. Daa hore markaan soo wareegay oo mar aan iri DC-ga sidan oo kale chiefafka iigu yeer Balambala subcounty odil, waxaa imaatay 58 chief yaa Balambala iskugu tagtay. 48-daas senta anigaa gacantayda ku geeyey intaan codsiga qoray. Hasha su-aashay ugu darnayd ee la weydiinayn waxay ahayd, haddii aan sentaadi aan kuwa aan approve garin, raashin ma u haysaa? Kuwa qaarkood anuu raashin u haynin baan haa dhahay. Waxyaalahan u yeelayen waxay ahayd dadkeena miyiga in meelba la dejiyo ma ogi, ilma akhriskeen kuma karaysid wax kastoo dhaco. Meel alla hadda meeshii relief intii laga dhigay center galey loo dhigay inbaa laba qolo iskuul ka dhisay, taxfiidna ka dhisay. Sidii bay sentaaye sentaaye ku noqdeen, iskuulna ku noqdeen. Maanta waxaa yar taagan wiilasheenna way soo garaboodeen, nin London ka imaaday iyo nin Nairobi iyo nin Garis joogaba. Intee wax naga jiraa lama meel Balambala baa jirto umbaa la yidhi. Markii la yidhi hara nin walba oodu doc ka yuu ka bare. Horta arrintaa inaad ka talisaan, maadaama aad culummadii tihiin, ka shuuraysaan, ininkoo fiirinaysaan dantii dacwada, fiirinaysaan dantii dadweynaha, fiirinaysaan dantii dalkana fiirinaysaan. Arrintaa iyada waqti aad nafaas u heshaan maanta noqotaa markaad kuuraha bogtaan, maalin kale noqotaa inaad ka shuuraysaan baan horta arrintaa iyada yaan rabnaa. Waxaa yeelay ummadda haddaan la hagin oon jidkii saxdaa lagu hagin oo inta taagan ku iga fiican ani inuu iga jira laga yaaba, diinta iga fiican laga hela laga yaaba, waxqabadka iga sii dadaal badiyey in la hela laga yaaba haddii la fiiriyo. Marka in la shuureeyo oo la gedgediyo oo ummaddii dhaantadan iyo qaadkan iyo balaayadan lagu wareeriyey iyo qabiilkan intii laga daayay la shuureeyo, ummadday dan muhiim ay u tahay. Arrinta kale hadda ani igu khasabtay inaan soo istaago waxay arrinta dacwadana nagu qabsatay, abaartii beri horena dadkeennan qabsatay. Abaarta badi dowladda kore ayaa u xilsaaran, ha ahaatee haddana hay'adaha samafalka e yaa ooga fiican waxqabashada. Beriga aan hay'adda aan ka shaqaynay muddo dheer, dhowr iyo toban sano ahayd, Ireland baan ku bilaabay ilaa Red Cross-ta iyo kuwo kale. Hay'adaha samafalka geysmadooda ayaana ka fudud inay abaarta loo gargaaro ummadda. Berigaasaan ogaa nadaamo badan bay rabtaa. Waxyaalaha aan iri haddiiba Ilaahay kuu qorasho waxbaad ka bedeli lahayd, waxaa iyo kuwo kaloo badan ba ay ka mid tahay. Marka waxaan idinka codsanaya horta inaad ii dooratiin Ilaahay dartiis, anigana aada iiga baridaan hadday ani i aafeyneynin oo aakhiradayda iga haleyneynin, ummaddii dalka iyo diintana ay dan ugu jirto inuu Ilaahay ii sahlana Ilaahay aada iigu baridaan. Hadday shar ii tahayna inuu Ilaahay iga najiyey nafteeda ducada lagu daro. Marka walaalayaal, ininkoo arrimaha fiirinaysiin oo u ii aragtaan nin ininka idinka mid eh oo dacwadii idinla hayo, dantii dadweynahana idinla hayo, inaad ii fiirisaan oo qabiil inin ii fiirin. Waan ogahay nin kastoo inta fadhiyo waxaa laga yaabaa qoladiisii hoose inuu ruux ka taagan yahay. Ummaddan Soomaalidana bahal qabiil la dhahaa ayaa rogay waddankeenna, idin buu kala diray. Lamaba dhahayaba ruux ma fiican yahay, ma xun yahay.
Ninka Islaam ma yahay? Shanta waqti ma tukadaa? Ma sadaqaystaa? Ma deeqsiba? Ma bakhaylba? Muxuu yahayba aan la dhihin, yaa laga yaabaa inay ree hebelba iyo ruux loola boodo. Waana annaka odil anigaba aan ku jira, idinka keli baa idinkuma wadi iyo ummadda kale kuma wadi. Marka dhibkaas oo ummaddeena duca u baahan yaa yaallaa. Marka inaad ii shuuraysaan, ii tashataan, ininkoo ii aragtaan nin daaci ah, nin walaalkiin ah, nin ummaddan taagan ku dhaama, haddana dhulka aqoontiis oo intaasoo senta a dejiyey, inaad ii fiirisaan ood kuurihiinna, xabadkiinna iyo wixii aad ka talisaanbo aad ila doontaan baan idinka baryo oo idinka codsani. Intaasaan hadalkay kusoo gabagabayni. Maalinta iidda kolley YouTube waad iga fiirsanayseen. Labada arrin ee ballanqaaday waxay ahaayeen laba gaari oo dacwadan ayade. Mar dambe inaan la dhihin hebelow adaa becsharaysaa gaarina si hebelow nin siyaasi siimkuu dansaday, haddii Ilaahay ii sahlo. Arrinta kaleen rabay aan bilaabeen ayadana aan ballan qaaday waxaa weeye lacagta CDF ta inay dugsiyada iyo taxfiidyada lagu dhiso. Kenya kuma diideyso. Wax sharci oo yiri yaan lagu dhisin madarasa tacliin ma aho, ilaan lacagta magaceeda waxaa ku qoran Constituency Development Fund, inay deegaankii Balambala lacagta horumarkeeda loo keenaa ku qoran ma ogey. Lama dhihin iskuul lacagta horumarka iskuulaha ee Kenya lama dhihin. Mar hadday saa tahay, diinteenna waddankan waddan ka baarisan ma leh. Wadamo badan oo 100% Muslim Abuu waddankan dacwada iyo diinta uga baarisan yahay oon aragnay. Maxaa yeelay maanta nin kastoo governor oo soo geli doono wuxuu ku qasban ma dhihi kara nin culimo ee ma qori karin. Maxaa wayba bilaabatay oo sanad bay hadda 2 sano, 5 sano ee culimo 100 ee dowladda hadda ka shaqeeyaan, iyagoo waraaqihii Sacuudi Madiina ay ka soo baxeen wataan iyo mushaharka dowladda qaataan. Marka nin dambe oo been sheegi doono, dhihi doono kuwa iskuulka keli baan shaqo qori, ma jiri doono oo ku maraamarsoon doono.
Khayr Allaha siiyo, Ilahay idinkii Allah barakeeyo, amiin dhaha. Ilahay waxaan ka baryay Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa Allah u sahlo jagada uu doonaya, Allah u sahlo. Wuxuu noo ballan qaaday laba shay aad noo dhibahayeen, laba shay oo na dhibaysay. Bini'aadanka laba nooc wey. Nin wuxuu u shaqaystaa calooshiisa, wuxuasoo inta geliyay bas u shaqaystaa. Nin wuxuu u shaqaystaa muurta caamka. Wasiirka hadda wuxuu ka hadlay oo noo ballan qaaday hadduu soo galo weeyo arrin caam ah. Ogtihiin guddigan macallimiinta way ogyihiin markaa lasoo baxay gaari xagga lasoo aadayo dhibka ka dhacaya. Taxi yar oo iskaariqeys laga yaabo lacagtii inuu yahay 1 milyan yaa dhagta dhuunta noo galay. Haddii la hala gaaro nuunowda muuqata, haddii hala gaaro gaari u baahanta, dallay way muuqataa, gaari u baahanta. Marka wuxuu noo ballan qaaday macallimiinta, wuxuu u ballan qaaday macallinta aan ka dhehe ama diinta Ilahay wuxuu u ballan qaaday hadduu soo galo inuu gaari noo gadahayo. Ilahay waxaan ka baryeennaa Allaha soo geliyo, kii diinta u shaqeynaya Allah ka dhigo.
Ilaahay aa mahad iska leh. Ilaahay in badan aan ku shukrino. Haddaan shukrinina adiladeeda waa garanaysiin, lain shakartum la aziidannakum. Haddaan in badan Ilaahay ku shukrino, Ilaahay waa noo ziyaadini. Midda labeeso, hadda waxa loo fadhiyo waa dacwo diini. Dacwadanna muxuu ahaa ii sheeg, diinta loo fadhiyana dadkii raaciga ka ahaa ee u qumaaye waa dadkan. Shaqada ayadana waa shaqadii ambiyada loo diray calayhim assalaam, shaqadii ambiyada loo diray oo Ilaahay u xil saare yay dadkan hayaan. Qodobka labaad oo aan ku qatay maxaa waye? Nin oo dhinacna culumo ah, dhinacna hadda siyaasi ah, yaa inta hadda ka kace. Ninkaa muxuu ahaa? Ciise Yarow Kaahin. Ciise Yarow muxuu dhahay? Waa maqlayseen, aada dhegeysta. Maxaan ka cabsaduu dhehee ninkii imaaro doona xadiidka inay iqabatay waan ka cabsadu dhehe, waan diiday. Intay la ii imaaday, tolka ii imaaday, waan diiday. Mar labaad lagu soo waan diiday. Mar saddexaadkii baan qaaduu dhahay. Ma i fahante? Marka maxaa u malaynayaa imaarada ninkaa marka had egan uu ka aqbale tii sunnada iyo diinta waafaqsaneeda u eg tahay? Egaan sii fiirina, ma ogeyn maanta horow. Egaan sii fadhiya meesha sii fiiriyana, muusika iyo gaarigiisoo ordina weli ma arkin ani oo wax qaraacayo. Ma oga inuu meelahaas hoyaha iyo u tago duurka, inuu waxoogaa yar uu ku yar tuuran, ma sheegi kari.
Ya mayna arkin soo maha. Marka ninkaas maxaana ogahay berigii Red Cross uu shaqayn jiray, inta santa uu sameeyey runtiis way horaan baan ani ogaa, horaan baan ogaa. Culimmadana waa la shaqaynayaa. Haddana maanta meeshan xoogaa dacminta iyo garab qabashada waa la sheegayaa. Marka ninka noocaas eh fitrada caqiidadaa wato reer Balaanbalayo wixii aad marka looga aamusay ani ma garanayo. Hadda dhegeysta, reer Balaanbalayo wixii looga aamusay ani ma garanayo. Ani maxaan dhihi lahaa? Ninkaa gacan hala siiyo. Muxuu mutaa mustaqbal shahaado soo nin ma lagu siinin ya in xaflad gaara reer Balaanbala intaa u qabataan, headquarter ku qabataan, inaad shahaado siisaan ayuu astahilaa. Marka jazaakum Allahu khayran, asagana u duceyno. Asagana hadalkiis waa maqlayseen. Hadday khayr ii tahay, khayr asaga ay u tahay shaksiyadiisa, waddanka iyo muslimiintana khayr u tahay, Ilahay ha ii sahlay yuu ishaare. Hadday shar ii tahay aakhiradaydana Ilaahay ha iga badbaadiyo dheh. Soo mina maqlayn? Markaa ninkaasna aan u duceyna, Ilaahay idinkii qaa'idka muslimiinta Allah ha ka dhigo, cimrigiisana Allah ha dheereeyo, sadaqaadka iyo caqliga iyo meesha uu ku baxsadana Ilaahay idinkii ajir Allah ka siiyo. Walaalihii markaa asagana kusoo casuumeen ayakana maxaan leenahay? Khayr Allah inii siiyo, waana mahadsantihiin. Marka intaasaan kusoo gabagaba.
Wuu mahadsan yahay Wasiir Ciise Yarow oo maanta noo kafaala qaada meeshan. Waan u duceyneynaa insha Allahu tacaala, wuxuu rajeynaya Ilahi ha siiyo. Shukran. Waa mahadsantihin culummada, khiyaarta, rag sharafta leh, waalidiinta. Waxyaalahay noogu darneed aan aragna waxay ahayd annagoo dacwada ku jirno waqtiga abaarti, safar dheer baan galnay, kitaabo Qur-aan baan wadnay oo nin walaalkan Muxsin uu beexsaday, nin baa gaarigna siiyey. Waxaan ka bilownay hoos Labuuda, Daley baan ka bilownay ami Balaj jikan Labuuda abaar way haysay, laakiin biyey haysteen. Saan u soconay Labuuda u weyne ilaa Iskood baan ku tagnay. Iskood baan kasoo gadoonnay, Liwaaxlow baan kasoo galnay kor ilaa Dogob. Igaan Liwaaxlow Dogob soo gaaran waxaan la yaabnay, cajiib ahayd, ummad meel iska taagan. Nin waxaan arkayna saddex neef oo idaaley dhimato kor taagan oo biyo ibaad midna aan haysanin. Iska dhaf, wuxuu Ilaahayna haleelisiiyey tabar maana qabine, biyo iyo timir yar baan gaariga saaranay, biyaha Kalmajaaro iyo timir. Waxaan aragnay qof dumar ah oo biyi shimbirey usoo doontay oo biyaha dhanaha see salaada u imaatay 11-ka iyo barka jid socoto, biyihii eday cabtana wayba sakaraad bay ku noqon, waa biyo dhana oo biir ah, gaajada ka muuqata ayaabi. Marka waxaa niyada naga gashay, war dowladdii aaw, wadankii ummadda dadka hoggaanka u haya aaw, intee aadeen? Wallahi musiiba aada u weyn waay.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayran. Marka hore Ilaahi subxana wa tacaala mahad iska leh, annagoo caafimaad qabna marka oo dacwadiis u tashanayn halkan ku kulannay. Intaa kadib maxaa mahad mudan culummada maarata meelo fofog ka yimaadeen, iyagoo shuurada dacwada ka soo qayb galeen iyo xil wareejinta lajannada ay samayn hayso sida caadada sanad walbana dhici jirtay. Midda labaad, in la sabro dadka maaragtay goobtan la wareegi doonaan, lianna waxyaalo fara badan yaa lala kulmi, sabar u baahan, dad baa u baahanaysaa maaragtay oo dacwadan ka qayb qaataan, taasna sabar in la helo waa muhim. Maxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo ninka walaalkeen oo maanta inta noogu imaaday, codsi buu geyste, waana maqalnay annagoo dhan. Saa ogsoonna tartan badan waa jiraa, dee ballanqaadna wuu jira. Xaqiiqatan intaan aniga kusoo biiray maaragtay ducaadda lajannada waxyaala fara badan uu qabtay. Hataa mar maxaa jirta uuna yiray baabuur wax kale ha weydiisana, aniga maarata igu imaada. Musaabaqadana dhaqaale ahaan wuu ka qayb qaatay, shuuradana mar qaar wuu nala qaataa, wixii loogu imaadana wuu qabtaa. Hadda howlkan qarashkiisa asagaa maarata kafaala qaaday sida nalii sheegay. Walidaalika haddana maarata ballanqaad fara badan buu gale oo ka mid tahay inuu dacwada uu wax ka qabanayo oo baabuurada maarata uu u gadi doono. Taa iyadana waa muhim, qabiil inaan fiirinin oo ninkaas maarata maadaama aan codayn doona is ogn wixii kuurihiisa Balanbala ama ehelkiisa ama qaraabadiisa ninkaa uu u codeeyo inuu heli in kale Ilahi subxana wa tacaala baa yaa og, lianna boqortooyada Ilahay gacantiisa ku jirta. Qul illahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Laakiin anaga inaan dadaalki bixino bal aan u codayn iyadana waa muhim, taasna waa codsi mar labaad aniga maadaama asagu unii codsada anigana aan codsanhayo.
Duceyneynaa walaalkeeni maarata maanta martida noo ahaa ee noo imaaday meeshan aan fadhinana maaragtay naga bixiyey. Wuxuu yidhi hadday Ilaahay ii barya, hadday shar ii taho Ilahay inuu iga maaragtay iga leexiyo, hadday khayr ii tahana Ummadda maaragtay inaan maaragtay usoo galo oo hadday khayr Allah ogi, ani ma ogi, hadday khayr tahana Ilahay inuu waafajiyo, gacanta Ilahay iisoo geliyo. Taas Ilahay iga barya ma dhihin mise ma dhihin? Ayadana Ilahay oga barin waa codsi ayadana la yaale. Ilahay idinkii walaalkeen siduu khayr ku jiro Allah gacanta Allah u geliyo. Haddee maaragtay xilkan uu doonaya maaragtay ee khayr u tahay diintiisa iyo dunyadiisiba iyo aakhirkiisa iyo awalkiisa hadday khayr u tahay, Ilahay subxana watacala ku guuleeyo. Aamiin dhahba. Haddee shar u taho, isaga wuxuu dhahay shakhsiyadii ani si Ilaahay uu noolaynay, haddee aakhiray halayni Ilahay inaga leexiyo, Ilahay iyo barya soo ma lihin. Ilaahay haddee shar u taho, isagana ma og, annagana ma ogno, Allaha og, Allahan bandhigayna. Haddee shar u tahana Ilahay idinkii Allah ha ka leexiyo, Allah ha ka raaligeliyo, wax ka khayr badan Allah siiyo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayr. Ninkaas oo kale waxaa dooni maa garabkiisa inaan ahaano insha Allahu tacaala.
Ciise Yarow oo noo imaaday oo asagana insha Allah marka wax badan dacwadan ka qabtay, haddana ka kafaalo qaaday ducaadda ma arkaysaa Balanbala ama culummada hoolkan iyo fadhigan wixii qaraamaadkiisa ka bixiyey. Allah u barakeeyo wixiisa, maalkiisa Allah u barakeeyo. Marka insha Allah khayr Allah siiyo asagana, xilka iyo waxa uu raadinaya Allah u fududeeyo.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, allihii na siiyey fursaddan. Waa fursad qaali ah. Macnaheeda maxaa weeye? Sanad baan la soo shaqeeyey, dacwo laga soo shaqeeyey, haddana aan isku nimaano sanadkii labaad un tashanno, intaasaan u joognaa. Marka inama alacmaalu biniyaati wey. Ilaahi subxaana wa tacaala ha naga ajirsiiye dhammaanteen intaan fadhino. Marka waxaa igu dambeysaa arrinta walaalkeen Ciise Yarow. Waxaan malayn in badan ayuu nagu dhex jiray. Hadda markaska Sheekh Cabdiraxmaan Dar Culum member uu ka yahay, uu imaadaa. Ninkayna mudnaansiis la shiiyo oo maaragtay loo duceeyo wuu mudan yahay. Marka Ilaahay subxana wataala khayr ha siiyo. Inaan hadalka sii dheeray ma rabin. Laakiin just maxaa la yar dadkeena culummada ah siyaasadda si qayaxan yaan loo gelin, especially dadka jooga dugsiyada tuulooyinka, ma fahamte? Waayo 2017kii maxaa dhacday? Rag yar galay oo hal yar rido ficil badan ka imaaday. Culummadana markay insha Allah tana dhaafto, tan waa la dhexgalay, dad badan baa dhexgalay. Markayna dhaafto waa inaan isku imaana ka shawrino qaabkan u waajihayno siyaasadda in badan oo qaab fiican oo maaragtay saliim ah ay noqoto. Marka insha Allah waa mahadsantihiin.